Martidoo la sooriya si weyn loo agaasimo oo sumalla loo qalo, haddana geed sal weyn iyo gogol suuban loo dhigo, Soomaalidu yaqaaneen. Annaguna subaxan suuradaha Qur-aanka iyo salligii xabiibkan sooriye idinka helay.
Waa kulanka sanadlaha ah ee u dhexeeya waalidiinta dugsiyada Aflax ee caruurtoodu dhigtaan qaybaha kala duwan ee dugsiyada iyo maamulka dugsiyada Aflax. Kulankani ayaa sanadkiiba hal mar ka dhaca hoolka shirarka ee dugsiyada Aflax, waxaana lagaga wada hadlaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tarbiyadda ardayda. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dugsiyada Aflax, kana waramay faa'iidada kulankani uu u leeyahay in sanadkiiba hal mar la qabto.
Waxaan ku hadlayaa afka waalidiinta, waxaanan ka hadli doonaa kolley waalidka iyo macalinka xidhiirka u dhexeeya. Sidii macalimiintu hore inooga warrameen, waxa weeyaan macalinka iyo waalidku haddayna xidhiir lahayn, ardaygu wuxuu noqonayaa fawdo meesha ku dhex taalla laba macalinka iyo waalidka dhexdiisa. Haddaad ilmaha daba gasho, macallinkii u dhigay inaad yacnihii mar walba la xidhiidho, aada ogaato maanta wuxuu soo dhigtay, yacnihii kolba halkuu marayo, waxa weeyaan ilmuhu wuxuu noqonayaa, Ilaahay subxaana watacaala adoo kaashanaya, wuxuu noqonayaa yacnihii ilmahaasi ilmo ku xidhan waalidkii iyo macalinkiisii.
Marka hore halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta sharafta badan leh. Maamulka waxaan leeyahay, maamule, sanad walba waad naga farxisaa. Wallaahi haddii aan isiraado macalimiinta halkan ka xus, ma xusi karaya anigoo u duceeya oo ducada ugu duceeya inay biidnillah iftiinna khayr ku waaraan, aakhirana khayr ku waaraan.
Haddaad cilmi kasta baadho, waxaa ka sarreeya Qur-aanka. Haddaad cilmi kasta soo barato, waxaa kaa sarreeya qofka Qur-aanka fahamsan ee garanaya macnihiisa ee ku camal falaya ayaa kaa sarreeya. Wax kasta soo baro, lacag kasta samee, guryo kasta dhiso, waxaa kaa fiican oo kaa sarreeya qofka Ilaahay taqwahiisa iyo diintiisa ku socda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qeyb gashay munaasabadani oo ka warbixiyey munaasabadani ay ku kulmeen waalidiinta iyo maamulka.
Waalidiinay, hal baan waalidiinta odhanaya, macallimiintana hal baan odhanaya. Waalidka waxaan odhanayaa, ha noqonin sida muslimiinta qaar badan oo kale ku dhacay in aragtidaadu inay delusion, khayaal inaad ku noolaato. Oo waa maxay khayaalkaasi? Aragtidu inay isu kaa dabamarto, inaadan ku sifaysnaanin afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa ama yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Oo maxay ah? Qur-aanku inuu kula fududaado, diinta Ilaahay inay kula fududaato oo kula liidato, oo Ilaahay agtiisa aad ku liidataa. Marka adigu sida aad kitaabka Ilaahay ku tahay unbaad Ilaahay agtii ku tahay, ogow. Soo saa mog? Therefore ilmahaaga Qur-aanka markuu dhammeeya ama ka soo baxo, waa inay ka muhiimsan tahay, ka farxti weyn tahay, oo ilmaha shucuurka uu kaa arkayaa iyo muhiimadda aad siinaysa ay ka weyn tahay markuu PhD qaadanaya ama jaamacadda ka baxay ee baasha yar loo saaray. Macallimiintana hal baan odhanaya. Ta macallimiintu waa muhiim. Waxaan jeclaan lahaa macallimiintu hadday joogaan inay si fiican dhegeystaan. Halkaa macallimiintan odhan lahaa islaahay halka wax ka qaldan yihiin runtii. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadii markaad dib u eegto, dadkii dacwada fidiyey markaad sidaa u eegto, dadkii saalixiintaa markaad sidaa u eegto, markay diin sheegayaan, diintoodu waxay transformation, qofkan bedelaad uu bedelaya ba ahayd. May ahayn feeding information, may ahayn qofkan macluumaad lagu qulaaminayo. Tusaale, yani qofkan markuu wax sheegayo wuxuu is odhan jiray qofkan bedel oo macluumaadkaaga ku bedel, oo aragtidiisa, dhadhanka nololeed, way of lifekiisa, qaabka u nool yahay, waxaa oo dhan bedel, qaabkaas ahayd. Ee macluumaadunu sheeg, yani Islaamka ugamay sheekayn jirin ee siday Islaam u noqon lahaayeen bay ku dadaali jireen.
Qofku inuu qofkan hadduu macallin yahay iyo hadduu waalid yahayba, inaad ilmahaaga ku beerto jacayl, ilmahaagu uu ku jeclaado. Haddaad macallin tahay, ardaygaad wax u dhigaysaa inuu ku jecel yahay. Markaasaad qalbigiisa u dhaadhici karaysaa ood raadayn karaysaa, oo waalid iyo macallimiinba carruurta aynu bedeli karaynaa inay noqdaan carruur Diinta Ilaahay ku toosan, dhaqan iyo akhlaaq leh, aadaab leh, aynu ku indhadoogsanno.
Kolley maanta anigu waxaan ku hadlayaa magaca waalidiinta Aflax. Aad baan u salaamayaa macallimiinta qiimaha badan. Waxa weeyaan macallinku wuxuu naga mudan yahay inaynu xaq dhowro, inaynu ogaano, inaynu ka warhayno. Waalidow, caruurta ka warhay baan leeyahay. Waqti akhrisamaan baa lagu jiraa. Caruurtu waxa weeyaan waxay doonayaan in la ilaaliyo, in caruurtu waxay u baahan tahay waqtiyo isbeddelay sameeyaan. Ilmuhu markuu yar yahay gacantaadu ku jiraa, nuse saacaad siinaysaa, wuxuu ku cunay baad og tahay, guriguu kuugu soo noqonayaa, wuu kuugu dhex ciyaarayaa. Waqti baa jiraa aanu gacantaadaba ku jirin, oonad kantarooliba karin, oo wixii aad siisay wuxuu ku cunay aad garanayn, wixii halkuu ku maqan yahay aanad warhayn. Kolley waa ogtihiin oo aabbuhu dee shaquu ku maqan yahay, xilka koowaad hooyaduu saaran yahay. Hooyada bariiska doonaysa ayadoo tirada kuma jirto, dee aabbahaasay lamid tahayoo waa nasiibkii ilmaha hooyadaasi dhashaa. Laakiin ilmaha kale hooyadii joogto waxaan ku dardaarayaa in ilmaha laga warhayo.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xidhay maamulaha guud ee dugsiyada Aflax, ahna aasaasaha dugsiyada Aflax, Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim.
Xuduurka waalidka sharafta badan, qiimaha badan, meelo fogfog ka yimid, qur-aanka jacaylay jecel yihiin iyo ummadnimada iyo awlaadooda goobtay dhiganaysa iyo garab istaagga macallimiintooda u yimid, fajazaakum Allah khayr. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin jecel lahay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu guryihii oo nabad ah iyo hawlihii aad ka timaadeen aad islahaydeen waa dayacdeen uu Ilaahay sii dhammaystiro. Ilaahay hawshuu qabtaa ka fiicantaynu qabanee, wax allaale waxaynu ka nimid Ilaahay inoo dayactira. Allahuma aamiin. Dhaafay oo guulaystay oo qof walba muraadkuu qalbiga ku haystay loo aqbalay inaad noqotaan baan Ilaahay inoo weydiinaya. Allahuma aamiin yaa rab alcaalamiin. Intaa kadib, waalid, gamco furan ku soo dhowaada mu'asasadiinni, ku soo dhowaada maa'idat lqur'aan, golihii qur'aanka ku soo dhowaada, goobtii laga aflaxaya ku soo dhowaada, awlaaddiinna halkay dhiganaysay ku soo dhowaada, macallimiintii idin jeclaa iyo maamulkii idin jeclaa gamco furan bay idinku soo dhoweynayaan. Anoo dhammaantood ree Aflax iyo mu'asasada afkeeda ku hadlaya, waxaan jeclahay mu'asasada inaan war yar idinka siiyo halkay iminka marayso iyo halkay ka timid iyo halkay u socoto. Kelimadeenna gunaanadoo naftaydi iyo naftiinna inaan kusoo gabagabeeyo. Mu'asasadeennu way 23 jirsatay, 23 sano ayay madaxa ka jirtay. Sanadkaa iminka bilaabmayaynu sugayna, bishuu inaga xigto ayaa 24-ka u bilaabmayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah nabad inagu gaadhsiiyo. Runtii muddadaas masiir dheer ama socod dheer baynu soo gallay. Dad badan oo khayr badan ayaa Ilaahay sabab nooga dhigo, naga khayr badan ayaa ka soo baxay. Tacabkeennii iyo ducadeennii Ilaahay waa aqbalay. Waalidku markuu iminka soo korayay way soo daaleen. Yani alxamdulilah, shalayna geed hoostii baa qur-aanka lagu dhiganay iyo sandaqad. Markay iminka hooyooyinku soo fuulayeen, mid walboo neef dhabaysa, anigu waan ku farxayay. Alxamdulilah, qur-aankii kor loo fuulay, hoolkii weli inaga horeeya. Mid kalena waan kusoo daraynaa insha Allah, kan inaga sarreeyo hool kaleynu ka dhigi doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mascad ama wiish idin dallaca inaad xafladdaa teeda aad kusoo fuushaan. Allahuma aamiin. Runtii 23-kaa sano horay baynu usoo soconnay, meel baynu ka soo bilownay, maantana meel baynu maraynaa. Ilaahay baanu ugu shukri naqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan bacda ugu shukri naqaynaa cid kastoo na garab istaagtay, ama duca nagu garab istaagtay, ama dadaal iyo la socod nagu garab istaagtay, ama adduun nagu garab istaagtay, ama qalbiga naga garab istaagtay. Intaba Ilaahay waxaanu leenahay, qaar badan baa dhintay oo qubuurta ku jira oo nu ognahay, qaar aanan ogeyn oo dhintayna waa jiraan, dhammaan qaar noolla waa jiraan. Ilaahu mid walba halkiisa ku raaligeli, muraadkiisana ku sii. Allahuma aamiin. Runtii dadaal iyo duca wada jiraynu halkaa kusoo gaarnay. Maanta mu'asasadu waa min rawda ilaa jaamica. Rawdadii waad ogtiin waa inoo furan tahay, 5 bilood meelahaas ayay furan tahay, ilaa jaamica waa rawdo.
Waa taxfiid alqur'aani alkariim oo ardaydii goobtan aynu joognaa. Waa ijaazadii oo ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo halkuu u gudbayey ah. Waa qiraa'aat alcashara, waa qiraa'aat alcashara alkubraa ayaa iminka la maraya. Jaamicat alqur'aan alcadiim baa inoo furan, qaybtii kibaarka, dadkii waaweynaa oo qur-aankii saacaad ku baranaya, saacaad, 2 saacadood, hal saac, kolba waqtigaad helayso ayaa inooga furan xarunta weyn ee jaamacadda ee suuqa dhexdiisa ah. Qaybtii iskuulka inoo furan, qaybtii jaamacadda, Jaamicat alqur'aan alcadiim ayaa inoo furan. Sanadkan soo socda ayay ardaydu takharujayaan insha Allah, dafcaddii koobaad oo 120 iyo siyaada, 130 arday taqriib ayaa iyo ka badan ayaa runtii aan rajaynaynaa inay takharujaan dafcadda koobaad. Xaruntii jaamacadda la dhisayey ayaa iyaduna socoto, xarun weyn ah, aada u ballaaran, masaajid afar dabaqa iyo jaamacaddii iyo hawshii oo dhan way socotaa. Ilaah ha fudaydiyo, cadowgana Allaha ka inaga indhasaabo. Sanadkan ardaydii inoo takharujaysay guud ahaan waa 342 arday. 342 arday ayaa sanadkan inoo takharujaya. Waxay iskugu jiraan, insha Allahu tacaala, waxay iskugu jiraan 240 xaafid iyo xaafidad ah, 90 mujaaz bisanad oo ardayda qur-aanka intay xifdiyeen sanadka iyo ijaazada qaatay ah, iyo 12 arday oo qiraa'aat alcashara ah, qiraa'aat alcashara ah. Marka tiradaa laysu geeyo waa 342 arday iskugu jira qiraa'aat alcashara, alijaaza bisanad iyo xifd alqur'aani alkariim oo dhab ah, oon ahayn ma aragtay wuu dhameeyey iyo iska hadal aan waxba ka jirine, lajno dhan soo hor fadhiisanay. Ardaydaas jawaa'is baanu u diyaarinay. Jawaa'ista waraaqahan idiin dhibnay bay ku yaalaan. Gaadhi baa kaalinta koobaad ardayga gala furihiisa la siinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax inagu cusubna maa, horey baynu u samaynay. Ilaahay baa inoo sakhiray. Wa calaa niyaatikum turzaquun. Waxaynu niyoonuun buu Ilaahay wax inoogu siin. Aflax baa bixinaysa gaadhiga. Sanadkii koowaadna ma waa kii saddexaad baan filaya in ardayga kaalinta koobaad gaadhi siino. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Hablaha dahab ayaa la siin doonaa. Ha on welibana caamays ahaynoo wixii yaryaraaye ma aragtay, muxuu ahaa, magacunta ka dahab aan ahayne ila qaba ah oo macaa halkaa laabtay saa u qaraaca insha Allah. Allahuma aamin.
Warda Aadan, Bulsho TV.